Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo qaar ka mid ah warbaahintu ay kula kulmeen bartamaha magaalada ayaa waxaan wax ka weydiinay xaaladda nabadgelyo ee gobolka uu waqti xaadirkan ku sugan yahay iyo weliba dadaaladii nabadeed ay wadeen madax dhaqameedka iyo waxgaradka beelaha Warsangeli iyo Habar Jeclo ee ku aadanaa xalinta shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Ceerigaabo. Waxaana sidoo kale aan wax ka weydiinay barasaabka gobolka go'aamadii ay soo saareen inay dhaqan galeen iyo in kale ayaa waxaa hadaladiisi.
Dad ku dhow 7 qof ay ka dhinteen, waad garan karaysaa xaaladda amniga ka iman karta. Laakiin ta aanu ka shaqaynayna waxaa weeye inuu hortaa saakana rajo weyn waanu 100% ka qabnaa. Waayeelku aad bay u shaqaynayaan, dhallinyarada aad u shaqaynaysa, haweenka aad u shaqaynaya, qof walba ku shaqaynaya nafurnimo. Annagu adeegayaal baanu nahay, annagu waxa ma qabanno, adeegayaal baanu nahay iyo maamul. Laakiin dadkaasaanu aad uga mahadnaqaynaa bulshada reer Ceerigaabo siday nabadgelyada uga shaqaynayaan. Qof walboo reer Ceerigaaba wuxuu ku shaqaynayaa nafurnimo. Annagu adeegayaal baanu nahay, annagu waxa ma qabanno. Booliiska, ciidanka mareyniska iyo ciidanka asluubta oo dhammaantood sugaya ammaanka magaalada oo iskaashanaya, isla jaanqaadaya, dhammaantoodna ku jira xaalad, maxaanku idhahdaa, nafurnimo leh. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqaynaa waayeelka wadahadalka wada ee arrinta daadihinaya. Ceerigaabo waa nabadgelyo, dhowr Ceerigaabo ma jirto. Dadka wuxuu sheegayaa iyagay u taallaa, qof waliba dantiisiibuu raacanaya, tiisiibuu wataa. Xafiisyadeedii baanu ku shaqaynayna oo ka nimi, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Dhinaca kale waxaa magaalada Ceerigaabo soo gaadhay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo iyaguna sheegay inay ka qayb qaadanayaan dadaalada nabadeed ee gobolka. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.